Muqdisho, garoonka diyaarada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa saaka lagu soo dhaweeyey 64 dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo kuwaas oo laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya. 109 qof oo ka mid ahna dhalinyaradaasi ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, halka 55 qofna laga dejiyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee International Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaana dadaal badan ku bixinaysay in dhalinyaradaasi waalidiintoodii mar kale ay dib ula kulmaan muddo badan ay xabsiyada Liibiya ku xirnaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaana dadaal dheer u gashay soo badbaadinta dhalinyaradan oo muddo dheer ku dhibaataysnayd xabsiyada dalka Liibiya, iyagoo gacanta u galay koox magafyaal ah. Waxaana hadda lagu guuleystay in dib loogu celiyo dalkooda hooyo. Dhalinyaradani waa dhalinyaradii la xirtay dhowr iyo toban sano ka hor ayaa maanta dowladda ku guuleystay Soomaaliya in dib wadankooda hooyo dib lagu soo celiyo. Dhalinyaradii maanta markay soo degeen garoonka Aadan Cadde ku soo degeen ee Muqdisho, ooyin ay la dhaceen, qaarna sujuud ay la dhaceen, oo taareer tiro badan waaye oo laga soo daayay dalka Liibiya. Xabsiya ay ku jireen kooxo la yidhaha magafayaal ayay gacanta ugu jireen oo Ilaahay aqoon oo waalidka lacag ka qaata, qaarna dila. Ilaa dad badan hadda ayaa ku geeriyay halkaas oo macluul baaba iyo gaajo u dhinteen. Dhalinyarada 64 ay ahaayeen, 500 camal dhalinyarada camal ayaa maqanbo oo nolol iyo geeri weyn. Aniga ahaan waxay aad ii saameynaysaa eedadii aabe gabar ay dhashay ayaa nolol iyo geeri weyn oo ilaa haddeer meel ay ku maqan tahay. Magafiyi ayaa ugu dambeeyay isagoo gacanta ku haya $9,000 ka qaatay. Ilaa haddeerna gabadha ma dilay, ma nooshahay, habeerta lama hayo. Maanta dhalinyarada lasoo badbaadiyey dowladda ayaa loo soo gacan geliyey, dowladda Liibiya ayaa soo gacan gelisay. Dhalinyarada maanta la keenay waxay kamid yihiin dhalinyaradii 5 bil ka hor dowladda Liibiya inay weerartay goobihii lagu hayay dadka masaakiinta ay ku heysay, magafiyaasha ku weerartay, magafiyaasha xirtay, meelay jajabiyeen, xabsiyadii dadka kasoo bixiyeen. Dowladda Liibiya ayaa gacanta ku haysay, maanta ayay dowladda Soomaaliya ku wareejiyeen. Waxaa aad u farxad ah in maanta wasiirka arrimaha dibadda in arrintaana maanta ku shaqeeyey. Hooyooyin badan oo murugeysan oo dhibaateysan oo maanta xanuun badan ku dhaceen, caruurtooda keliya ilaa yihiin murugo badan fara badan ku yeeshay, in maanta waalidiintooda caruurtooda gacanta loo geliyo. Maanta garoonka Aadan Cadde saacadda waa la qiirooday, way soo degeen, sujuudda ay dhulkooda wada dhaceen, ooyin. Hooyooyin badan ayaa ilaa hadda aamin lahaa in wiilkoodii kan yahay oo dhowr iyo toban sano geeri ku tilmaamtay. Tacsi qaar tacsi loo dhiga xataa ku jira xataa. Soomaaliyay, muuqaalka meel la gaarsiiya, adinka aad mahadsan. Walaa wax laga dhax waaye dhalinyaro tiro badan oo 10 sano kaa maqnaayo mar hore tacsi u dhigatay, hilib loo cunay, in maanta isagoo nool oo dib lagu soo celiya ka sabarta adiga. Dowladdana aad u mahadsan tahay. Qof Allah qofkii ka shaqeeyay arrintan in dhallinyaradani 160 qofood ka dhan yihiin dib lagu soo celiyo dalka Soomaaliya, aad bay u mahadsan yihiin. Waa dowlad wanaagsan. Weli wasiirka arrimaha gudaha arrinta ka shaqeeyey. Dowladda Liibiyana ayada aad aad u fiican tahay. Nimanka xaasidiinta, manaxyaasha, magafiyaasha gacantooda Ilaahay ka soo bixiye. Marka Liibiya, dowladda Liibiya ayadana waa aad u wanaagsan tahay, dadka wanaagsan waaye dowladda Liibiya iyo madaxweynaheeda. Laakiin nimanka magafiyaasha dhalinyaradani mar hore ayay ka soo qaateen oo xoog ayaa dowladda Liibiya usoo furatay. Muddo ayay haayeen, dowladda ayay la xiriirayeen, dowladda ayaa ka codsatay in dalkaani dib loo keeno dhalinyaradan. Waa dhalinyaro masaakiina. Wallahi hooyin badan ayaa mar hore dhiig kar ku dhacay, ilmahooday sabray. Adduunka waa xanuun leedahay, qof adiga aan gacantaa ku duwin, aan meydkiisa arkin, inuu dhinto inuu la ogeyn, ogow murugo ayuu kuu leeyahay iyo calool iyo calool xumo. Maanta hooyooyin badan way farxeen, murugo. Maanta Muqdisho mar ayay saameyn Muqdisho mar ayay maanta wada kacday oo dabaaldeg iyo farxad. Dhalinyaradii maanta dhowr iyo toban sano laga sabray, 64 ruux, ciyaar ciyaar maaha. Inta dhimatay oo halkaas ku baaba'dana Ilaahay sabir maa halaa kasii qof allo qofkii Allah qofkii waalid ku jiro. Inta maanta waalidkoodii la kulmay iyo mar dambe tahriibta iska tahriibka dhalinyarada iska tahriibka waa dilaay, waa cudur ummaddeena Soomaaliyeed, weliba dhallinyaradeen aad aad u aafiyey. Sheergaree muuqaalka. Muqdisho, garoonka diyaarada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa saaka lagu soo dhaweeyey 64 dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo kuwaas oo laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya. 109 qof oo ka mid ahna dhalinyaradaasi ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, halka 55 qofna laga dejiyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee International Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaana dadaal badan ku bixinaysay in dhalinyaradaasi.
Waalidiintoodii mar kale ay dib ula kulmaan muddo badan ay xabsiyada Liibiya.